Kala soco codka raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti wararka iyo macluumaadada ka dhaca dalalka Geeska Afrika, dunida iyo Jabuuti. Ku xidhnow LVD.
Waa hagaag saaxiibayaal, kulanti habboon wanaagsan, Ramadaan wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa LVD, magacayga waa Nasradiin. Kusoo dhawaada warka LVD. Caawa waxaan diiradda ku saari doonaa wararkeena roobkii ka da'ay dalka Jabuuti iyo saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha roobkii ka da'ay dalkaasi Jabuuti, iyadoo aanu waraysi la yeelan doono goobjoogyaal ku sugan iyo sidoo kale howlwadeenada LVD ku sugan dalka Jabuuti. Marka horese, iyadoo ay la xidhiidho roobabka guga ayaa wadamada Geeska Africa intooda badan waxa ka da'ay ama ka curtay roobabka guga oo xilliyada bilahan oo kale da'a. Sidoo kale dalka Jabuuti waxa uu ka mid yahay wadamada Geeska Africa ee roobabkani ay ka bilaabmeen. Hase yeeshee dalka Jabuuti oo ka mid a wadamada u nugul saameynta roobabkan da'a ayaa waxaa ka da'ay roobab mahigaan ah, kuwaasoo halqiyey qaybo ka mid a xaafadaha caasimada dalka Jabuuti. Daadad ka dhashay roobabkii ka da'ay maanta dalka Jabuuti ayaa waxaa guud ahaan ay keeneen khasaare aada u ballaadhan. Hase yeeshee fatahaadaha daadadkaasi ayaa gebi ahaanba waxa ay hakiyeen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Jabuuti, iyadoo la ogson yahay in dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimadda, ay ka jirto hal buundo oo isku xidha ama shacabku iyo gaadiidku ay iskaga gooshaan. Taasna roobabkii keenay da'ay awgeed ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeesheen in dadadkaasi ay saameeyaan. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterta loo yaqaana, gaar ahaan kuwa Faransiiska, ayaa ka qayb qaadanaya gurmadka iyo badbaadada shacabka iyo sidoo kale hantida uu saameeyey daadadkaasi. Haddaba waxaa khadka telefoonka si toos ugu jira wariyaha LVD Maxamed Ibrahim. Maxamed Ibrahim, marka hore soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa guud ahaan daadadkii roobabkii ka da'ay dalka Jabuuti iyo fatahaadaha daadadka saameynta ay ku yeesheen shacabka reer Jabuuti. Waa sidee waqti xaadirkan?
Roobkan oo shantan iyo bishan aan ku jirna 25-keedii ka da'ay caasimada Jabuuti iyo gobolada kale ee wadanku ka kooban yahay, sida gobolka Carta, Ubooq iyo Tajora, ayaa maanta saacadihii hore ee subaxii waxaa ka bilaabmay, iyadoo sidii roobku uu si qumaati iska socday, ayaa waxaa dixda weyn ee Xumbuli loo yaqaano magaala madaxda oo caasimada Jabuuti kala badhaa ayaa daadad xoog leh ay dixda kasoo rogmadeen. Kadibna halkaasi waxaa ka dhacay khasaaro ballaaran oo in baabuur la waayo, sida baabuur basa iyo baabuur kaleeto oo isaguna ah pickup nooca loo yaqaano. Dadkii saarnaa markii dambena, sida ay warbixinta rasmiga sheegtay amba gudoomiyaha maamulka sare ee magaala madaxa Jabuuti uu sheegay in ay u gurmadeen ciidamada qaranka Jabuuti iyo kuwa Faransiiska ah oo helicoptero diyaarada helicopter adeegsanaya. Marka guud ahaan isku gudubka magaalada ayaa aad u kala xidhmay, oo waxaa magaaladu iskuma baxdo, iskoolooyinka, iskoolada iyo shaqooyinka ayaa inta badan laga fadhiyey. Dhaqdhaqaaqa magaalada ayaa waxaan ku dhahay ahaa mid isaguna aada isku dhimay oo ay kala xidhneen kadib.
Maxamed, han kaa dhex galo. Waxaan ognahay in caasimadda markaa laga hadlayo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ay ka jirto hal buundo keliya. Kadib markii daadadkan ay soo fataheen, waxaan arkaynay buundada Xumbuli oo iyadu ay afka goosatay daadadku. Waa maxay markaa xalka lagaga badbaadi karo, maadaama waxaan ognahay Jabuuti isku socodka gaadiidka marka laga hadlayo in ay jirto keliya hal buundo oo isku xidha Jabuuti caasimadda xaafadaheega? Marka xalku muxuu noqon karaa si mustaqbalka looga badbaado masiibooyinka iyo saameynta fatahaadaha daadadku keeni karaan?
Xalku wuxuu noqon karaa, Nasrudiin, inay dowladdu howlgasho, isxil qaado boondka amba kaabadaha dixaha, gaar ahaan dixda weyn ee Xumbuli. Hal kaabad oo ku dhahatay ayaa jirta oo noogu deeqay dalka Talyaanigu 94-kii. Wax taraxay ilaa iminka ma jirto. Xataa kaabada laftirkeeda ayaa iyadu haddeeto loo arkayaa mid halis ku jirta oo.
U baahan dayactir u baahan iyo dhici karta in maalinka maalmaha kamid a maalinka maalin iyaduna hawada ka baxdo oo.
Waagaag Maxamed, waxaan markaan kugu soo noqon doonaa, waxaan u gudbaynaa wariyaha LVD Rashiid oo isagu ku sugan dalka dibaddiisa. Rashiid, soo dhawow. Sideed u aragtaa adigu daadadkan iyo saameynta ay ku yeesheen handhaade shacabka Jabuuti? Maxaa se looga badbaadi karaa mustaqbalka dambe si daadadka imanaya ee looga hortago masiibadeeda?
Waa hagaag, aad iyo aad mahadsan tahay weriye Nasrudiin. Walaal, Jabuuti iyo fatahadada iyo daadadka dhibaatooyinka ku hayaan markii horeysay ee ka dhacda Jabuuti maahan oo geysta khasaare naf iyo maalba leh. Maanta waxaanu arkaynay xitaa guryihii uu dhisay aydahu shirkada gaara ay dhiseen, oo waxaan arkay guryihii ay burbureen, daadkii oo aad maarata xaafadaha kala duwan ee Jabuuti maaratan aad u galay, iyo sidoo kale helicopter ay leeyihiin dadkaasi Faransiisku oo isagu dadkii daadguraynayo oo intii wixii badbaaday laga soo ayaan ku arkaynay video sidaa aan hadda muuqaalkaasi LVD ay baahisay dadka ay ka daawan karaan. Welina si dilo walaal, markii horeysa ma ahayn ay ka dhacaan fatahaad saan oo kale oo naf iyo maalba geysta, dhimashana ay ka dhacdo, laakiin waxa weeye 20kii sano u dambeysay ilaa 30kii sano u dambeysay waxa weeye fara ba'an ayuu ku hayay araaho daadkani iyo fatahaadda biyahaasi dhibaatooyin fara badan ayuu ku hayay shacabka Jabuuti. Isla markaana xukuumadda lama imin ajande iyo qorshe ballaaran oo ay arrinta inay soo laaban. Waxaan xasuustaa hadda dhowr iyo 10 sano ka hor ama 10 sano ka hor, sidaas si lamid dhixdaasi waxaa soo fataaday Xumbuli oo iyadna dhibaatooyin fara badan dadka xaggaasi beerleyda deganaa ay dhibaato xoog u fara badan, qoysas dhan oo hal qof ka soo haray, qoysas dhan oo maarata cidna ka soo harin oo daadkii qaaday. Marka weli hadda qorshe ballaaran oo dhanka biyo mareenka ah oo ay xukuumad u samaysan ma jirto.
Dabcan aan kaa dhex gala Rashid. Dabcan Rashid Ikub, muxuu noqon karaa xalku baad isleedahay adigu, maadaama wax ay yihiin fatahaadahan masiibooyin dabiici ah? Xalku muxuu noqon karaa? Sideese looga gudbi karaa mustaqbalka dambe ama looga gaashaaman karaa dhibaatooyinka fatahaadaha daadadka iyo roobka?
Wagaag, aad ba umahadsantahay weriye. Waxaa xalku noqon karaa u muuqataan se dhabta waxa weeye in qorshe ay biyuhu meelaha ay marayaan oo biyo mareenka inay xukuumadda u samayso, isla markaa laga fogeeyo aagga, laga fogeeyo dadka shacabka iyo degan, meelo kaloo wanaagsan la dejiyo. Mar walba ay biyahan, mar walba roob Jabuuti kama doo, laakiin mararka badan ay ka doo dhulka waqtiga guga roobku imanayo in dadka maaragtaanay laga warhayo. Biyo mareenkana xukuumadda ay la timaado qorshe ballaaran oo ah meelaha ay biyuhu maraan. Sidoo kale waxaa jirta dhulka guryaha cusub dhisay meelaha muulalka ay biyuhu maraan xitaa looma samayn. Taasina waxay sababaysaa guryihii siteedii cusbaa ee la dhisay, guryihii cusbaa la dhisay in biyihii ay dhex galaan, foosaskii maarata kaniifyada ay maarata buuxsamaan. Waxaana waxaa sababay waxa qorshe la'aan marka la siinaya shirkadaha guryaha dhisaysa inaanay igna samayn sidoo kale biyo mareenkii. Waxaa sidoo kale laga arkay xaafadaha koowaad, xaafadda labaad ee Jabuuti in xitaa korontadii qudheedu ay dhibaato weyn ay sababtay, maadaama roobka uu gooyey biitooyada xaafadaha kala duwan siiya dabka korontada in ay iyagna ay maarata ay kala go-een. Isla markaan waxaa la arkayay biyada LVD hadda ku baahinaysa idaacadda ay dadku arki karaan in maarataanay ay halis weyn iyana geysatay korontadaasi oo iyaduna maarata dabka baxay la arkay.
Waad mahadsan tahay Rashiid. Waxaan kusoo noqonaynaa wariyaha LVD Maxamed Ibraahim oo Jabuuti ku sugan. Maxamed Ibraahim, ma jira wax khasaare ah oo ka dhashay fatahaadaha daadadkii maanta saameeyey dalka Jabuuti? Khasaaruhu intee buu leegyahay? Ma jiraa tiradada oo ku dhintay?
Hadda xaaladda dadweynaha Jabuuti dee cabaqdin ayaa ku jirta oo xilli kasta uu roobdaho. Ma og tahay caasimada Jabuuti uma dhisna qaab biyuhu meelaha la mulka ay biyuhu maraan, qaab ay biyuhu xilligaasba ay hore u socdaan uma dhisna, oo structureka iyo dekedaha ayaa iyagoo mida kuwa magaranaysaa iyo dhulka biyo mareena ayaaba kuwa xidhmay ah. Marka caasimadu markastoo roobdo, dadka reer Jabuuti roobka way ka ducaystaan, halka adduunyada roobka looga yeedho ee laga ducaysto. Taasina waxa weeya roobku way sii joogaan, waqtiya ayay qaataan, kadibna kaneeca iyo xanuuno lamid ah, malaria xanuuno lamid ayaa ka dhasha. Markasta dadka reer Jabuuti cabsi ayay ka qabaan. Marka imika ahaan xaalad way degan tahay oo isku gudubkii halkii kaabadood ee qudhata ayaa shaqaynaysa, ay isku celitay caasimada Jabuuti inteeda kale ayaa shaqaynaysa. Marka isku gudubkii socdaa Darso oo qaybo kamid ah caasimada Jabuuti, Nasruddin, oo ilaa imika bilaa koronto ay tahay hadda.
Marka daadad Maxamed. Waa hagaag.
Jirin oo.
Bilaa koronto ayay tahay tan iyo 9-kii subaxnimo. Qaybo kamid ah caasimadda Jabuuti ilaa hadda koronto ma haysato, Nasrudiinow.
Waa hagaag. Marka daadadkani ma daadad Jabuuti ka da-ay ba mise waa daadad ka yimiday dalalka deriska sida Etoobiya, maadaama labada wadan ay wadaagaan xuduud iyo sidoo kalena roobabka ka da'a labada dhinacba ay daadadku isku iman karaan xilliyada qaarkood? Marka xaggee bay daadadkan ka yimaadeen?
Nasrudiinow, roobabkani waa roobabka diraacda ah oo bilowgoogii ah oo 3da bilood ee bishan aan ku jirna, Maris iyo Abril iyo Mayo, inta badan ka daada weeyaan dalka Jabuuti. Marka roobabkani waxay inta badan Jabuuti ayay ka da'een, laakiin Jabuuti qaybaheeda kala duwan ayay ka da'een. Marka roobkii caasimada
Hagaag.
ka da'ay gobollo kale oo Jabuuti ka mid ah, sida gobolka Carta oo iyo magaalada iyo degmada Shabeelle oo iyada duleedka caasimadda Jabuuti ku taala, meelo kale oo badan oo caasimadda dalka Jabuuti ka mid ah iyo roobkii ku da'ay ayaa dixahan soo rogay.
Hagaag.
Ma aha roobkii caasimadda ka da'ay.
Wagaag, kaas waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim, wariyaha LVD ee ku sugan dalka Jabuuti oo isagu khadka telefoonka noogu soo waramayay. Waad mahadsan tahay, Maxamed. Guud ahaan, kadib markii daadadku ay saameeyeen dalka Jabuuti, waxaa gebi ahaanba magaalada caasimadda iyo qaybaha gobolada ka mid a laga jaray korontada ayaa ka maqan waqti xaadirkan, iyada oo laga cabsi qabo in daadadku ay mar kale saameeyaan guud ahaan nolosha shacabka reer Jabuuti. Dalka Jabuuti oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika ku yaala ayaa roobabkii da-ay xilliga guugu waxa ay saameyn weyn ku yeesheen fatahaadaha ka dhasha daadadka, taas oo ah masiibo weyn. Hase yeeshee, maareeyaha guud ee saadaasha hawada ee dalka Jabuutina waxa uu sheegay in roobabkan ay kusoo beegmeen xilliyada gu'ga oo iyadu ay ka curin jireen sida caadiga ahba dalka Jabuuti. Mar uu la hadlayay warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee telefishinka.
10-kii ilaa 13-kii Abriil 1989-kii wuxuu daayay 500 oo milimitir, 510 milimitir buu daayay. Haddaad dib u raacdo, mogtahay, xagga arshiifka du eegno ama dee qaybta kaydka, 89 qof baa ku dhintay ahayd, 25,000-na ku barakaceen bay. 12-kii ilaa 14-kii Abriil 2004-kii waa isna daad baa soo rogmaday habeenkaasi, ilaa 100 qof baa lagu qiyaasaa dadka ku dhintay, ilaa iyo dhowr kun, ilaa dhowr kun oo qofna ku maxay ku barakaceen. Kii dhawaayay sagarna 16-kii ilaa iyo 20-kii wuxuu daayay si maxay.
Saaxiibayaal, warkii LVD oo toos idinka imanaya caasimada dalka ee Addis Ababa intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan mahad celinayaa saaxiibkay farsamo yaqaan Ciga Axmed Buux oo igala qayb qaadanaya warka tabintiisa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa saas iyo nabadgelyo.